Qofka sigaarka in doora cabbayay, bay yidhaahdaan, inta badan geeri kale ma leh oo aan ahayn sigaar. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan, "War wax sigaar u dhintay maanaan aragay." War waxaan laydin leeyahay keliya xanuun buu dhintay, wadna xanuun buu dhintay, beer xanuun buu dhintay, asalka beer xanuunkaa sigaarka ah, asalka sabab xanuunkan baa sigaarka ah. Waxay leeyihiin xanuunnadan aynu haynee la leeyahay qofkaa u dhimanaya, calool xanuun buu u dhintay iyo wadna xanuun buu dhintay iyo beer xanuun buu dhintay, ayaa causekiisu uu yahay maxay? Suntan sigaarka. Therefore yuu ku odhanayn intaasaanu cabbayno waxba nama yeelin. Intaasaad cabbaysay, maalintaad go'day isagumaad u go'day ayay u badan tahay. Xanuunnada ku dilay mostly waxaa sabab u ah, bay leeyihiin, bahalka kan. Waxay idhahdaan every 8dii second ee kasta, qaarna waxay idhahdaan 6.5 second kasta, dunida qof baa u dhinta sigaar. 8 second oo kasta dunida qof baa sigaar u dhintaa. Qarniga kan, bay leeyihin, waxaa la rajaynayaa dadka sigaarku laaya inuu 1 bilyan oo qof gaadho, dadka sigaarku laynayo. Waxay idhahdaan inta la og yahay 4000 oo maaddo wax ka badan oo chemical compoundsaba ku jira marka yare sigaarah, xabadda yare sigaarah, 4000 oo maaddo chemical compoundsa wax ka badan. Buxuusta dambe qaarkood baa ilaa 7000 gaadhsiinaya. Waxaa ka mid ah, bay idhaahdeen, kontaneeyo mawaad ah oo laysku raacsiisan yahay inay yihiin waxyaabaha kansarka keena, carcinogenic ay yidhaahdaan. Waa mawaad cancer causing ah, laysku raacsanyay inay kansarka keento. Waxaa kaloo ku jira, bay yidhaahdeen, ilaa 400 oo maado. Tii hore 4000 bay ahayd, soo maaha? Ilaa 400 oo maado toxic ah, suma ah. Xabaddaa yare sigaarka ah ilaa 400 oo maado suma ah baa ku jira. Waxa u caansan saddex, kuwa kalena waynu sheegi. Waxaa u caansan oo inta badana maqashaan nicotine, maaddo la yidhaahdo nicotine. John Nicotine, John Nicot waa safiirkii Faransiiska ee u doodi jiray sigaarku inuu caafimaadka u fiican yahay beriga aan la isbaranin. Dabeetana suntii ay ka heleen koowaad bay isaga magaciisii ka dhigeen, ay nicotine u bixiyeen. Nicotine waa maaddada ku jirtaee idmaanka keenta, inuu qofku walfo oo uu ka go'i waayo, waxaa kaloo uu baahdo oo u xaraaradoodo. Waa maaddada xaraaradda keenta. Waxaa kaloo ku jira tar. Tarku waa daamur. Daamurka maxaa tidhaahdaa? Laami. Laami baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira carbon monoxide. Carbon monoxideku waa qiiqa gaadhigu soo daayo intaanu oxygenka la kulmin, waa sun sunaha ka mid a. Kuwa dib baan ka sharxi doona. Waxaa ku jira, bay yidhahdaan, maaddadan DDT-da la yidhaahdo. DDT-dan berigii hore beeraha xayawaanka galayn jiray, imika waa mamnuuc dunida in lagu beerahana xataa lagu shubo. Suntaas waa ku jirtaa. Waxaa ku jira cadmium. Cadmiumku baaterigan gaadhiga wax ka mida waxa ku jira weeyaan. Waa maadda thaqiila, waa maaddooyinka inta badan kansarka sambabka ku dhaca iyo kansarka borostatada ku dhaca keena buu ka mid yahay. Waxaa ku jira benzene, waa industrial solvent, waa bahal oilka laga soo saaro oo inta badan waxay keentaa, bay dhahan, xanuunadan leukemiyada la yidhaahdo, kansarkan dhiigga ku dhaca. Waxaa ku jira butadiene oo loo isticmaalo rabadhka samayntiisa. Waxaa ku jira polycyclic, yacni nooc badan oo carbonka ka mid ah oo DNA-da bini aadamka hiddasidihiisa burburiya. Waxaa ku jira, bay yidhaahdeen, polonium 210, waa maaddo radioactive ah. Radioactiveka soo ma taqaaniin? Waxyaabahan khatartaee radioactiveka ee dadka dila waa maaddo ka mid ah. Waxaa ku jira maaddada culuse chromium Chromiumku waa maado marka hore adaygeeda daraaddeed dayga sooma taqaaniin? Ninkii tumaala ma idinku jiraan farsamo yaqaano? Birta marka la qorayo, afka yaro hore adaga lagu qoro, lathe mashiinka iyo wixii la mida, waxa yare wax qora waa bir yaroo adag. Waa kaasi waxa laga sameeyo waa chromium, oo sida kaa loo manufactureeya inta badan loo isticmaalaa. Waxaa ku jira arsenic poisonka la yidhaahdo, oo dhirta lagaga ilaaliyaa xarka iyo waxaasi inuu galo. Waxaa kaloo lagu sameeyaa jiirka, jiirkaa lagu laayaa. Waxaa ku jira formaldehyde, waa maaddo sababta inta badan kansarkan cunaha ku dhaca. Meydadkan la ilaalinaya ee museumada iyo meelaha la dhigana waa waxa la mariya xasharaadkiiyo waxaa lagaga ilaaliyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa paintingka, rinjiga marka la samaynayana waa lagu isticmaalaa. Waxaa ku jira maaddo la yidhahda nickel. Nickelku inta badan lung infectionska waa waxa keena. Birtaa la mariyaa oo daxalkay ka ilaalisaa, birtaa daxalka lagaga ilaaliyaa nickelka. Waxaa ku jira beryllium. Berylliumku waa mawaadda khatarta ah, nuclear reactorska, baallada soo saara nuclear weaponka iyo waxa la mida waxa lagu daro weeyaan. Waxaa ku jira ethyl oxide. Ethyl oxide waa maaddo qalabka dhakhaatiirta maadooyinka lagu nadiifiyay ka mid tahay. Waxaa ka mida maadooyinka ku jira butane gas. Butane gasku baashan ay sigaarka ku cabbaan liquidka ku jira weeyaan. Dabkan baashan gaaskan dabka laga shidayo liquidka yara ku jira weeyaan. Waxaa ku jirta ammonia. Ammoniyadu waa detergent musqulaha lagu maydho, kaadida bahasha lagu tirtiro weeyaane, kaadida casaankeeda baabi'isa ammonia baa la yidhaahdaa. Waxaa ku jira toluene. Tolueneku isna waa solvent, waa mudiib, oo waxyaabahan qolada industrygu maadooyinka aan dhalaalin lagu dhalaaliyo. Waxaa ku jira methanol. Methanolka ma taqaanin? Dayax gamceedada cirka loo dirayo shidaalka lagu shubo weeyaan. Dayax gamceedka cirka loo diro shidaalka lagu shubo ayaa methanol la yidhahaa. Waxaa ku jira naphthalene, waa qaatil alcaf. Sariiraha ama jidhka bini aadamku markuu dhinto xayawaan cunaa jira oo dadkan allergicga leh la yidhaahdo sariirahooda waa in laga ilaaliyaa. Waa sunta lagu laayo baashaa, xayawaankaa yarar sunta lagu laayo weeyaan. Waxaa ku jira cyanide hydrogen, quraful icdaamka, meelaha dadka lagu dilayo ama xoolaha lagu dilayo, waa hawada lagu furo oo sunoo dadka laysa. Waxaa ku jira zarniikh. Zarniikhu qudhaanjada cad sunteeda weeyaan, waana waxyaabaha wadna xanuunka keenay ka mid tahay. Waxaa ku jira acetone. Acetoneku dumarku bahashan ay ismariyaan xamuuradda waxa lagu maydho, maxaa tidhaahdaan, xamuuradaha iyo waxa gooya, taasaa acetoneka ay ka samaysantay, kaasaa ku jira. Soomaalidu tandhar iyo waxbay iska yidhaahdaan, waa bahashaasi waxay ka samaysantaa acetona. Waxaa ku jira waxaa mawaadaan sheegaya yaa sheegay. Qaybaha ugu badan waxaan ka soo naqliyey cancer researchka uu leeyahay UK, waddanka Ingiriis, qaybta caafimaadka kansarka baadha, markay ka warramayaan mawaadda sigaarka ku jirta iyo waxyaabahan poison keena. Any book ka warramaya amaba waxyaabaha kansarka ka warramo dhami marka ay ka warramayaan, waxay tilmaamaan mawaadda sigaar ku jirtaa noociye. Waa maadda macruufa. Maanta waxaynu leenahay ilaa 400 oo maaddo oo sun ah oo la garanayo sunnimadooda ku jirta. Waxaa ka mida mawaadkaasi aynu sheegayno maaddada ugu caansanee nikotiinkii. Nikotiinku waa caqaar mukhadara, nooc min maandooriyo kala noqon kara, waana highly addictive bay yidhaahdaan. Waa waxyaabaha marka la cababa markiiba qofka jidhkiisu uu la qabsaday uu u baahdo. Khamriga isagaa ka baahi badan. Yacni sigaaryacabku baahida uu sigaarka uu hayabaa waxay ka badan tahay khamriyacabku baahida uu khamriga u hayo.
Addictionka markay noqoto, waxaa addiction xun sigaarka, addiction xun. Waxay dhahdaan small dosage haddaad ka qaadato waa stimulant, oo waxyaabahan aad mooddo inay qofka kiciyaan. Qofka xabadda koowaad markuu ku dhufto waxaad moodaysaa inuu fariids mooday, inuu toosay oo kale, hurdo inuu ka kacay. Dosageku hadduu sii bato waa depressant, waa waxyaabaha qofka dumiya ee neerfaha iyo maskaxda xidhiidhkooda iyo unugyada xidhiidhkooda kala dhex gooya, signalska maskaxdu soo diraysuu joojiya, waa depressant. Markaa waa lethal poison bay yidhaahdaan, oo hadduu bato wadnahana waxbuu yeelaa, xididada dhiiggana waxbuu yeelaa, oo xididadan hoose ee cagta ku yaalla dhakhaatiirtu ma qasho ilaa qofku sigaarka iska daaya mooyaane, waayo way adkaadaan. Marka waxay dhahdaan bisharta haddaad rabto in lagaa qalo waa inaad sigaarka joojisaa. Wuxuu khalkhal geliyaa bay yidhahdaan hormoonnada qofka bini aadamka ah, moodka qofka bini aadamka ah. Si kale waa mubiid lilxasharaat. Haddii nikotiin saafiya lasoo qaado waxaa lagu buufin karaa cayayaankuu laynaya, sidiisuu cayayaanka u laaya. Wuxuu kaloo layn karaa dhirta yaryare beerta ka hoos baxdana waa lagaga dilaa. Marka waa pesticide ama xayawaanka wax lagu laaya ama dhirta yaryar lagaga jiro weeyaan. Sigaarka nikotiinka ku jira bay yidhaahdeen 40 ilaa 60 garaam, 40 ilaa 60 miligram, miligram, garaam maaha, miligram. Haddii wariidka lagaaga mudo, halkan haddii lagaaga mudo, toos baad u dhimanaysaa. Laakiin nasiib wanaag, qofku markuu cabbayo mar qura ma wada qaato, dhiiggu mar qura ma wada nuugayo. Quantityga ku jiraana waa 1 to 2, wuu yaryay. Sijaarada xabadda sigaarka qura ilaa 3 miligram baa ku jira oo nikotiinkaasiya. Waxaa sigaarka ku jira maadadda ah taarka, daamurka ama laamiga, laamiga hataa lagu sameeye madow ayaa ku jirta. Si kale haddaan u tilmaamo, beeb weligaa ma kala furto. Beeb la maydhaya maaragta, beebka daamur madow baa laga maydhaa. Beebkan dheeray sigaar ku cabbaan, markuu cabbo cabbo, hadhow muddo markuu joogaba waa la safeeyaa, waa la kala furaa. Beebka marka la furo gudihiisa daamur baa laga jaraa, daamur madow oo caadiya. Dadka sigaarka cabba markay qalaan, YouTube-ka gala ama Googleka sawiradiisa gala, waxaad ka helaysaan sawirro bini aadam oo dhakhtar intuu qof qalay sigaariyo caba, wadnihii la soo saaray sambabkii qofka, oo inta midida sidaa lagu yidhaahdo maalay madow saa looga dareerinayo, uu leeyahay waxa weeyaan waa daamurkii uu cabbay. Sambabkii qofka bini aadamka ee caadiga ahaa. Haddaad sambabka qofka caadigaa iyo sambabka qofka sigaariya cabka inta la jeexaad si dhinac dhigto, midna waa digsiga dabadiisoo kale, midna waa wax cas. Qofka caadiga waa casaan, waa red. Ka sigaariya cabkuna wuxuu u egyahay digsiga dabadiisoo kale, waayo daamur baa ku yaalla, daamurkaa madow. Daamurkani shiishadda marka la cabbayo biyuhu way casaadaan, waa waxaan biyaha caseeya. Amase sigaarka markaad soo iibsato buushku waa caddaan, markaad burburisana wuu casaadaa. Waxaan casaynayaa waa daamurka. Idan daamur baa ku jira. Daamurkaasi waa maadda lazija, waa maaddo dhegdhega dee daamurka saa aragteen. Saa daraaddeed waa maaddo culus oo sambabka fuusha oo xuwaysalaadka, waxyaabahan hawada nuugo oo dhan xidha. Waxaa kaloo ku jira carbon monoxide baynu nidhi. Carbon monoxideku waa qiiq. Dee bahashan la gubayaba qiiqa ka baxaya way ila qiiqa dibad u nuugaysaaye. Qiiqa sigaarkao dhan maahe, waa qayb ka mid ah waraaqdan saree gubanaysuu ka mid yahay. Kan shiishadda cabaya dhuxusha gubanayso qiiqay soo saaraysuu ka mid yahay. Qiiqaasi markuu dabadda u baxo oxygen kalu la kulmayo, carbon dioxide buu noqdaa. Kani waa inta aanu oxygenka la kulmin, carbon monoxide baa la ydhahaa. Waa poison, waa sun caadiya. Jidhka hadduu ku bato dhiiggaagu shaqo tiraa, dhiiggu shaqo tiraa, oo halkii dhiiggu hemoglobintu ay oxygenta qaadi lahayd Ayay carbon monoxide-kan qaadaa, dabeetana unugyadaada jidhku waxay waayayaan oxygen ku filan, markaa waad dhiman kartaa. Ma aragteen weli qof guriga intuu dhuxul ku shitay, daaqadaa xidhay oo sakaraaday? Markaa qofka bini aadamka way sakaraadaan, waanay dhintaan haddii uu xidho. Dacmeyd waxa weeyaan carbon monoxidekii buu isku xidhay oo guriga ku jirta, saa daraaddeed uu sumoobayaa, waa uu dhimanayaa haddii uu oxygen kale waayo. Kuwaasi waa kuwa kusii jira ilaa 600, 599 ingredientsa, 599 maado ayay dowladda Maraykan ogoshay in lagu sii daro sigaarka. Additiveska oo waxaan dhadhanka, urta, qabowga, kulaylka waxa uu samaynaya kale waa mawaad dheeraad ah oo lagu daro, lagu buufiyo. Tusaale ahaan, mawaadda lagu daro qaar dhadhan baa loogu yeelaa. Maalan kanaynu nidhi waa rocket fuel, dayax gamceedka dabkiisa, saliiddiisa ama bitroolku ku kaco. Maxaa loogu daray? Waxa loogu daray bay leeyihiin nikotiinka inuu vapor ka dhigo. Oo waa maxay nikotiinku? Inuu noqdo hawo la qaadan karo. Saa daraaddeed dab kulul buu u baahan yahay. Sigaarka afkiisa hore si dabkiisu temperatureku uu kaco, mararka qaarkood 950 degree buu gaadhay sigaarka afkiisa temperaturekiisu. Si dabkaasi markiiba uu gubi karo oo nikotiinku ay vapor la nuugi karo u noqoto ayaa loogu buufiyaa maxay? Shidaalka dayaxgamaceedada lagu diro. Waxay yidhaahdaan ammoniyada maxaa loogu daraa? Tanaynu nidhi musqulaha iyo kaadida iyo waxan baa lagu maydhaa, oo ay waxaa loogu daraa bay leeyihin nikotiinkaasi si uu absorbable, sambabku si uu nuugi karo, sambabku si uu si hawl yar ugu nuugo oo ay jidhka u gasho baa loogu daraa bay yidhaahdaan. Hadalyo dhammaan waxay yidhahdaan meelaha sigaarka lagu cabo, cigarette pollutionka bini aadamku uu sameeyo 10,000 times ayuu ka pollution badan yahay bay yidhahdeen jidka ugu weyn wakhtiga rush hourka ee gawaadhidu marayso sigaarka ay dadku cabbaan. Idan sigaarka waxaa ku jira maadooyin musartan ah, maadooyin kansarka sameeya. Ilaa 14 noocoo kansara laga qaadaabay isku rumaysan yihiin hadda. Waxaa ku jira maadooyin sun ah oo lagu sumoobo. Waxaa ku jira maadooyin muxtariqa, gubta, sida fuelskaasi aan sheegayno ama butane gaska iyo wax la mid ah. Waxaa ku jira maadooyin mukharata. Mukharadku waa biraha aad adag aan lahayn waxbaa lagu qoraayoo kale, maadooyin ah baa ku jira. Dunida dadka dhintabay WHO, qaybta caafimaadka United Nations, 2004-tii waxay idhahdeen dunida 58.8 milyan dadabaa sanadkii dhinta. 5.4 ka mid ah dadkaasi sigaar baa laayay. That means 5,400,000 oo qof oo bini aadamu sanad walba sigaarku dilaa. Qiyaas. Walidalik buu nin dhakhtari ayaa haddayo wuxuu leeyahay urur dhakhaatiir oo Maraykanku ay leeyihiin shir loo qabtay qoladan bararada kansarka iyo wixii la mid ah ayuu haddaba wuxuu yidhi WMD-ga, WMD-gu waa weapons of mass destruction bay dhaha, hubka waxgumaada. Hubka waxgumaada ee ugu khatarsan ee dunida yaalla waa sigaar buu leeyahy. Intayna leediin buu yidhi nuclear weaponka ha la ilaaliyo, kaasi 5 milyan sanadkii ma dila buu yidhi. Dunida o dhan haddii laysku daro 5 milyan oo qof ma nuclear weapon baa dila? Xabaddan yaryara laysku garaacayo waxaan dagaal dunida dhaco dhammaan dilin. Ee maxaa dila? Sigaar baa dila. Waxay yidhaahdaan maalintii dunidu 10 bilyan oo xaboo sigaaray cabtaa. Daqiiqad kasta bay yidhaahdaan, daqiiqa waaxida waxaa la cabbaa waxaan la garanayno tiro badan. 10 milyan oo sigaaraa every minute la cabbaa. Every minute dunida 10 milyan oo sigaaray cabtaa. Waa meelaha ay dhaqaalaha ugu badan ka sameeyaan shirikaadka Maraykanka iyo wixii la halmaalay. Walidaalik ayay dowladuhu xadayn kari waayeen.
Dacayaadka iyo waxa loo samaynaya, waxaa laga yaabaa inaas tidhaahdaan, "War waxan haddii lagu ogayay maxaa loo joojin waayey?" Aan qiso idin sheego. Waddannadii shuuciyada ka baxay waddan ka mid ah ayaa wuxuu damcay inuu sigaarka yareeyo. Dabeetana calculationskii ay sameeyeen, dadkuu dilay, caafimaadka dadkii ku waayey, dowladda waxaa caafimaad kaga baxday lacag, waxaa ayaa la xisaabiyey. Dabeetana waxay dhahdeen, sigaarku khasaaru inagu hayaa. Shirkadaha u doodayaa yimi, xisaab kale keenana, waxay dhahdeen, dadku khasaara ku hayaaye, dowladdu faa'iiday ku qabtaa bay idhaahdeen. Markaasaa la yidhi, dowladdu say faa'iida ku qabtaa? Ileen waxaaba intaa wasaaradda caafimaadka ay siiyeen oo qudhaaba khatar ku haysa dowladdee. Waxay dhahdeen, dhanka dowladda caafimaadka ka qabtaa waa laba qaybood. Kow, cashuur badan baa ka qaadataan oo idinka soo gashaa. Laba bay yidhaahdeen, waxay idinka yaraysaa, bal hadda u fiirso nimankan sigaarka iibinaysa u fikeraya, waxay idinka yaraysaa da'da pensioniska. Yacni qofku 67 jir, 65 jir buu pension ku dhintay. Hadduu caafimaad qabo bay leeyihin, dowladdu dhowr iyo toban sannadood bay lacag siinaysaa. Hadduuse sigaariyo cab yahay bay leeyihin, 2-3 sano idinku dhaafaya. Marka dowladda waxa u soo hadhaya bay leeyihin budgetkii dhowr iyo toban sannadood qofka la siin lahaa. Saa daraaddeed dowladdu faa'iiday ku qabtaa bay leeyihin dadkaan aan wax soo saarka lahayn inay ka dhintaan, dadka aan wax soo saarka lahayn inay dhintaan ayay waxay xisaabinayaan in dowladdu faa'iido ku qabto. Yacni ragga xadka maraya bini aadam in la laayo in laga faa'iidayo weeye nimanka sigaarka soo saaraya. Waxay yidhaahdaan dunida 1 bilyan 220 milyan oo qof baa sigaar cabba, sigaarya cabka dunida jooga. Waxaana laga yaabaa bay leeyihin 2025-ka inuu ilaa 1.6, 1 bilyan iyo 600 oo milyan inay gaadhi doonaan. Dabadan sigaarka waxay ka samaysantahay alyaaf balastiiga, plastic wax laga sameeyey bay ka samaysantahay oo ay yidhaahdaan acetate cellulose. Waxay yidhaahdaan marka ciidda lagu tuuro environmentka siday u kharibayso, 18 bilood ilaa 10 sannadood bay qaadataa dabada sigaarku inay baaba'da bay leeyihin. Yani environment problem bay ku haysaa bay leeyihin dunida, oo ilaa 10 sannadood qaadanaya inay baabi'i karto. Waxa ay sheegaan shantii qof ee dhallinyaro ah, muraahiqiinaba, mid baa sigaaryo caba dunida bay yidhaahdaan. Shantii dhallinyaree kastee dunida jooga oo da'doodu u dhaxaysa bay dhahdeen 13 jir ilaa 15 jir, mid baa sigaaryo caba bay ku sheegaan. Qofka sigaarka in doora cabbayay bay yidhaahdaan inta badan geeri kale ma leh oo aan ahayn sigaar. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan, war wax sigaar u dhintay maanaan aragay. War waxaan laydin leeyahay keliya xanuun buu dhintay, wadna xanuun buu dhintay, beer xanuun buu dhintay, asalka beer xanuunkaa sigaarka ah, asalka sabab xanuunkan baa sigaarka ah. Waxay leeyihiin xanuunnadan aynu haynee la leeyahay qofkaa u dhimanaya, calool xanuun buu u dhintay iyo wadna xanuun buu dhintay iyo beer xanuun buu dhintay, ayaa causekiisu uu yahay maxay? Suntan sigaarka. Therefore yuu ku odhanayn intaasaanu cabbayno waxba nama yeelin. Intaasaad cabbaysay, maalintaad go'day isagumaad u go'day ayay u badan tahay. Xanuunada ku dilay mostly waxaa sabab u ah bay leeyihiin bahalka kan. Waxay idhahdaan every 8dii second ee kasta, qaarna waxay idhahdaan 6.5 second kasta, dunida qof baa u dhinta sigaar. 8 second oo kasta dunida qof baa sigaar u dhintaa. Qarniga kan bay leeyihin waxaa la rajaynayaa dadka sigaarku laaya inuu 1 bilyan oo qof gaadho, dadka sigaarku laynayo. Hadduu sigaarku kaa yahay, shiishaddu miyay ka gedisan? Maxay sigaarka uga warramayay? Waxaan uga warramayey waa kii ugu badnaayee marka hore baxhiga lagu sameeyey, researcheska lagu sameeyey. Laakiin shiishaddu iyo sigaarku maxay ku kala duwan yihiin? Su-aashu waa taa haddaba. Shiishadda iyo sigaarku maxay ku kala duwan yihiin? Kow, sigaarka dabkaa lagu qabtaa wuu shidhnaadaa, shiishadda se dhuxulbaa lagu hayaa, lagu shidaa. Laba, sigaarku filter buu leeyahy ay ugu talagaleen inuu xuun reebi karo, wax naflana ma reebo. Shiishaddana biyaa u filtera, biyuhu way qaboojiyaane waxba kama reebaan.
Qiiqa way qaboojiyaanuun, qiiq kulul si aanad u liqin ayuunbay kuu qaboojinayaan inaad liqdo maxay? Qiiq qabow. Laakiin waxba kama beddelaan chemicalska aynu ku warramayna meesha ku jira. Waxay yidhahdaan shiishaddu waxay dheer tahay, kow, suntii dhuxusha way dheertahay oo adigu dhuxul qof nuugayaad. Waxay kaloo dheertay bay idhaahdeen flavorska. Flavorska waa maxay? Qolada shiishadda cabtaa waxay dhahdaan waa mucasal, soo maaha? Mucasalku yacni nakahaad ayaa loo yeelaa, ur baa loo yeelaa, ama ur tufaax, ur saytuun, ur liimeed, ur caynkana ayaa loo yeelaa. Markaa la samaynayo, ay baasha soo samaynayaan, madbacadda khadkeedaa lagu qasaa, lagu khamiiriyaa, dabeetana uraha lagu daraa. Madbacadda tan dhaladeeda khamriga oo laga yaaba intaasoo kitaab inay daabici lahayd, kun kitaab lagu daabici karo, ayaa lagu daraa bahasha marka la khamiirinayo. Dabeetana nakahaadkaa lagu daraa, dabeetana waa lasoo khamiiriyey. Waxay dheertahay bay yidhaahdaan tobaakada kale dowladaa daba jooga bay leeyihin, oo wasaaraatu sixa baa leh ha la yareeyo, waxaan ha laga dhimo, ha la jeegareeyo, ha la soo saaro. Laakiin tan bay yidhahdaan cidiba ma daba joogto, waa free. Qolada wax qastaa un say u soo qasqasaan, cid dambe oo ka baadhaa. Idan waxay yidhaahdaan marka loo eego tubaakada caadiga inay ka sun badan tahay mooyaane waxba kama sun yara. Haddaba waxay yidhahdaan carbon monoxide-ka uu qofka shiishadda cabbaa 8 jeer wuxuu ka badan yahay normalka. Waxay ku tilmaamaan weliba shiishadda cabbisteedu waxay dheertahay bay yidhaahdaan bahashan la wadaagayo oo xanuunnada mucaddiga, infectious diseaseska la kala qaado, sida oral herpeska oo kale, xanuunadan dibnaha iyo afka ku dhacaya, ciridada, tiibaydoo kale, maxaa la yidhaahdaa, hepatitiska oo kale, xanuunadan beerka ku dhacoo kale la kala qaado, influenzahoo kale. Dee bahal nin kale afka geliyaad adna markaaga afka gelinaysa. Ka sigaarku isagunbaa kiisa afka geliya inta badan, laakiin tan dhuuntan yar baa la wareejinayaa oo dadkao dhan baa afka soo wada gelinaya. Marka mid tiibay qaba iyo mid kansar qaba iyo mid balaayo kala qababa, tan yar afkaa la soo wada geliyo, iyadu waxaana waa dheertay baa la yidhaahdaa. Waxay isweydiinta le markaa, dukhaanulfaxamka ku jira 20% buu ka badan yahay bay leeyihiin qiiqanka kale. Daraasa waxaa samaysay New Zealand. Waxay yidhaahdeen tubaakadan bini aadamku cabbo daamurka ku jiraan xisaabinaynaa. Waxay idhahdeen sannad inta la cabbee tubaakaa waxaa ku jira 5 kilomitir iyo badh laamigii lagu samayn lahaa. 5 kilomitir iyo badh laamigii u baahnayd in la saaro wuxuu ku jiraa bay leeyihiin sigaarka dadku cabbay. Waynu qaybqaybsannay uun, 5 kilomitir iyo badh daamura unbaa dunida loo qaybiyey, qofba in laabtiisa dhiga halkan buu ku wada jiraa. Markaa weeyaan daamurkii 5 kilomitir iyo badh samayn lahaa dadka laabahoodu ku jiraa bay leeyihin. Daamurkoo quraba waxay yidhaahdaan ilaa 50 compound oo kansarka keeni karaa daamurkoo qura ku dhex jira bay yidhahdaan. Shiishaddu waxay yidhaahdaan halka shiishee la cabbay mara waaxida waxaa suurtagala bay dhahdeen ilaa 70 midhoo sigaara inay u dhiganto. Macnaheedu waxa weeyaan adigu sigaarkaagii oo dhan baad mar qura wada cabtay. Kani wuxuu saddex casho cabbi lahaa ayaad adigu hal session, hal fadhi ayaad sigaarkaagii oo dhan ku qaadatay. Waxay yidhahdaan Jaamacatu Virginia ee Maraykanku leeyahay mu'tamar ay qabteen nin ka hadlayo Thomas Hessenberg la yidhaahdo, waa majalla Tib alwaqaa'i alamrikiya bay ku soo qoreen, ayaa wuxuu leeyahay 31 qof oo 18 jir ilaa 50 jir u jira baa tijaabo laga qaaday. U fiirso, 31 qof oo 18 ilaa iyo 50 jir u dhexeeya ayaa tijaabo loo sameeyey. Qaarna sigaar baa la cabsiiyey, sigaar yacbe, sigaar cab baa la yidhi.
Qaarna shiishad cabba baa la yidhi. Kani shiishad buu cabbayaa, hal shiishadaa loo camiraya, u dhammaysanaya. Kanina sigaarkiisuu cabbayaa. Markay sigaarka cabbaan iyo shiishadda kadib ayaa blood test laga qaadaya. Labadoodaba dhiig baa laga qaadaya. Kan shiishadda cabbayna dhiig baa laga qaadaya, kan sigaarka cabbayna dhiig baa laga qaadaya. Waxaa la eegayaa oxideska ku jira, carbon dioxide iyo carbon monoxideka jidhkiisa ku jira iyo nicotineka jidhkii dhiiggiisa ku marayaa la xisaabinaya. Markaa natiijadii waxay noqotay, kii xabadda sigaara cabbay 48 jeer buu ka batay kii cabbay halka badeecadda. Yani waa tajribo practical oo la samaynayo. Nin xabad badeecada ka laacay iyo mid xabad sigaara cabbay baa labadaba dhiig laga qaadaya. Dabeetana waxaa la eegayaa bloodkooda waxa carbon monoxide ama dioxide ku jira iyo waxa ku jira maxay, nicotine. 48 jeer buu ka batay. Taa macnaheedu waxa weeyaan halka mar ee bahalka la cabbaa wuxuu u dhigmaa 48 jeer, 48 xaboo sigaaroo aad cabtay. Qolo kale daraaso 4 sannadood socoto Sacuudigu samaynayey oo ay ku sameeyeen 13 nooc oo tubaakada shiishada lagu cabba ah, 13 nooc oo tubaakada shiishada lagu cabba ah, waxay soo saareen average nicotineka ku jira inuu yahay 8.32 milligram nicotine inuu ku jiro halka xabadda sigaara midhuu ku jiro. Waxay kaloo yidhaahdeen isku celcelin markaannu isku celcelinnay, halka shiishadii 70 midhoo sigaaray u dhigantaa isku celcelis ahaan. Yacni marka la qiimaynayo, waxaa jira qolo kaloo 100 xabo ku qiimaysay, waxaa jira qolo kaloo ka badisay. Maxaa kala badnida keenay? Waxaa keenaya nooca tubaakada, qofkan wax cabaya iyo siduu u cabbayo. Mid baa ayar cabcabo soo afuufo, midna wadnuhu isku jaraya. Marka qofkan wax cabbaya iyo siduu u cabbayo iyo tubaakada iyo nooceeda ay tahay iyo meeshuu ku cabbaye say tahay, waxaasoo dhan baa waxay keenayaan inay kala badbataan. Qaar 48 tilmaamayaan, qaarna 70 tilmaamayaan, qaarna 100 gaadhsiinayaan. Laakiin daraasadani waa average. 13 nooc oo kala jaada baanu samaynay bay leeyihin. Isku celcelintoodu waxay noqotay 70 xabo oo sigaara. Caalamulislaami, Yurub wuu ka soo yaraanaya sigaarku, waayo way mamnuuceen. Yurub meel bini aadam isugu yimi oo dhan laguma cabbi karo sigaar. Gaadhiga kuma cabbi kartid, tareenka kuma cabbi kartid, dayuuradda kuma cabbi kartid, xafiisyada kuma cabbi kartid. Waddadaa unbaad ku cabbi kartaa iyo qolkaaga. Xataa meesha khamriga lagu cabbo sigaarku waa mamnuuc. Diskoteega khamriga lagu cabbo Yurub iyo North America iyo waa mamnuuc in sigaar lagu cabbo. Meel dad isugu yimi waa mamnuuc. Hadda waxay wadaan sharci ah inay yidhaahdaan guryahana kuma cabbi kartid. Haddee waa gurigaaga deganayd in isna lagugu rakibo kii qiiqo lagu yidhaahdo more sensitive la yidhahdo, guriguna waa mamnuuc in lagu cabbo. Hadda sharciga ay wadwadaan. Xaggaad ku cabbi kartaa? Bannaankaa uun istaag. Markaad midh sigaara u baahataba bannaanka istaag. Halka sidaa loo cadaadiyey Yurub, markaa dadka waaweyni uu iska soo daynaya sigaarka, inkastoo weli yaryarku ay wadaan. Ciyaalku weli iskuullada dhigtee yaryari aad bay weli u cabbaan. Caalamulislaami waa cagsiga, wuu sii badanaya sigaarku. Sacuudiga meeshii diinta ku soo degtay joogaa 15 bilyan oo xaboo sigaar u cabbaa. 8 bilyan oo dollar bay sigaar siistaan. Inta ugu badanna Maraykan baa laga iibsadaa. 8 bilyan hadda milyan maaha, waa 8,000 oo milyan ayay sanad kasta soo siistaan maxay sigaar. Masar halkuu kani 15 bilyan ka cabbo, 80 bilyan oo sigaaray cabtaa. Turkigu dadka deggan isku celcelis 76% baa sigaar cabbaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan duwalka Carbeed, inta Carabta, 200 bilyan oo sigaaray sanadkii cabbaan bay yidhaahdaan dowladda Carbeed. Si kale aan u dhigo, waxay yidhaahdaan wasaaradda tacliinta iyo wasaaradaha caafimaadka ee Carab oo dhammileedoo laysku daro waxay kharash ku bixiyaan waxa ka badan intay sigaarka ku cabbaan. Qiyaas Dad muslima oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka waxay dhakhtar leeyihiin iyo wuxuu dhan isku wasaarad caafimaad iyo wasaarad waxbarasho waxay kharash dowladdu ku bixiso waxaa u dhigma maxay? Waxa ka badan sigaarka la cabo. Hadda waxba ha la yaabin. Ingiriiska Soomaalidii joogtay dee midhar Yamaniyiinunbaa la socdee, 467 milyan oo pound bay qaad siisan jireen, qaadkii dowladda Ingiriis geli jiray. Si kale haddaan u dhigno, waddankan yar ee Somaliland la yidhaahdo 524 milyan buu qaad siistaa, Etoobiya kaga iibsadaa sanadkii. Etoobiya qaadku wuxuu yahay itemka saddexaad ay dabadba u dhoofiso, dhaqaalaha ugu badan ay ka hesho. 500 iyo dhowr iyo 20 milyan oo dollar ayaa sanadkii qaad laga siistaa. Ka Kenya laga iibsadaa kuma jiro, iyo koonfur oo dhammi waxay qaad cunaysay kama hadlan. Waxaan ka hadlayaa qura qaadka lagu cuno maxay Somaliland oo keliya qaadka lagu cuno ka warramayna. Idan sigaar iyo qaad iyo shiishad iyo wax la mida halkaasuu maraya. Waxaynu leenahay sanad kasta dunida 30 milyan oo sigaar iyo cabba ku soo biira bay yidhahdaan. Daraaso 15 sannadood qaadatay oo 4574 qof lagu samaynayey, waxay leeyihiin sigaarka ka cabadaaye kuwan ag jooga cabbistoodu waxay mucrad u yihiin in diabetes ay qaadaan, inay sokor macaan qaadaan, macaan inuu ku dhaco. Waxay dhahdeen dadka sigaarka cabba mooyaane kuwa la ag nool 600,000 oo qof baa u dhinta mid kale sigaarku cabbuu kugu buufiyey. Dunida 600,000 oo qof ayaa u dhinta bay yidhaahdaan second hand smoking, sigaar labaadoo la cabbay. Haddaba ayuha alaxiba, waxaasoo dhan waxaan u tilmaamayay inaan sheegno shiishadda iyo sigaarka iyo caafimaad ahaan dhibta ku jirtae la tilmaamayo. Waxay dhahaan qofka caadigaa dhiiggiisa marka laga qaado, dhiiggiisa 3% baan caadi u shaqaynayn, yacnii aan oxyginta wadin. Ama ka sigaaryo cabka fudud bay idhaahdaan 20% baan dhiiggiisa shaqaynaynin, waayo monoxideskii baa ku jira oo diidaya inay hemoglobintu qaado oxyginta. Mudakhinka kabiirkaana, sigaaryo cabka rasmigaana, saddex dalooloo dalool baan dhiiggaaga shaqaynaynin. 30% oo dhiiggaaga ka mida bay leeyihin si normala u shaqayn maayo. Tubaakada shiishadan la buufinayo 10 miligram, 10 miligram intay leegyihin? Waa milli, maaha gram. Waa 10 miligram oo tubaqa oo 30 daqiiqo shiishadda lagu cabbaa 4 ilaa 5 midhoo sigaar u dhigmaa, 10 miligram. Waxaynu tilmaamaynaa marka WHO iyadu waxay leedahay shiishadda mar la cabbaa 100 midhoo sigaaray u dhigantaabay iyagu qoreen. Haddaba ayuha alaxiba, waxaanaan ka warramayaa waa waxaan nafta aad ku qasbaysa aanay nafta oggolayn ee marka koowaad mataggu ku qabanayo, waayo nikotinku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kiciya matagga. Saa daraaddeed qofku markuu baranaya aanu jidhkiisu baranin, hadduu laba saddex midho cabbo, intuu qofku facaamu matagaya. Waxaynu leenahay waa poison, waa sun aad arkayso. Su-aasha ay dadku ku weydiinaya waxa weeyaan, sigaarku ma xaaraan ba mise waa xalaal? Idinkan haddaba idin weydiinayaye, sigaarka iyo tubaakadu ma xalaal ba mise waa xaaraan markay caynkaa yihiin? Yani markuu suntaa yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wayuxillu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tayibaadku idiin xalaalaynayaa baa la yidhi. Alyowma uxilla lakum altayibaat, waxa wan wanaagsan baa idiin xalaala, waxa xumina wuu idinka xaaraantinimaynaya. Sigaarku miyuu xun yey mise wuu wanaagsan yahy? Shishaddu miyay xuntay mise way wanaagsantay? Idinkaa idin weydiinaya.
Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahy: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." War gacmihiinna halaag ha isugu ridina, idinku dhib ha isu geysanina. "Walaa taqtuluu anfusakum." War naftiinna ha dilina baa Ilaahay yidhi. Waxay idhahdaan dilka midna waa mar qura inaad nafta iska jarto, midna waxay idhaahdaan waa alqatlu albatii, waa dilka aayara aayara, inaad aayara aayar u dhimatid. Dukhaanku waa dilka batii'a ah. Nebiguna wuxuu tilmaamayaa: "Man taxasaa suman faqatala nafsah fasumuhu fii yadihi yataxasaahu fii naari jahannam." Ninka sun cabba ee naftiisa ku dila, jahannamana iyadaa lagu sii dilaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin." Waar xoolaha saydhsaydhinina, kuwa xoolaha saydhsaydhiya shaydaan bay walaala yihiin baa la yidhi. Shaydaanna rabbigii buu ka gaaloobay. Haddaan si kale u tilmaamo, maxaa odhan lahaydeen ninkaas subaxii markuu soo kaco, isagu intuu 300 oo shilin, 400 oo shilin intuu duuduubo, subaxii dabka ku rida, ku yidhaha balwaddaa yar baan leeyana lacagta gubaa, maxaad odhan lahaydeen? Waa nin waalan baa odhan lahaydeen, soo maaha? Ninka sigaarka cabbayaa ka waalan ama shiishadda cabbaya, waayo kani lacagtoo quruu gubay, dabeetana uu iska tegey. Kani lacagtiina wuu gubayaa, caafimaadkiina wuu gubayaa, environmentkii wuu xumaynayaa. Kani mufsid weeyaan, arrigoo dhan wuu fasahaadinayaa, lacagtiina waa gubanaysaa. Laakiin ninkani intuu ku yidhi balwad yar baan leeyahay ayuunba waxoogaa dabka saaro uu iskaga tegey. In lacagunbaa ka gubataye, lafihiisa kale wuu u caafimaad qabaa. Idan ayuha alaxiba, qiiqaas caafimaad ahaan dhib buu leeyaho, kansar buu keenaa, kansarka afka ku dhaca, kan ciridaha ku dhaca, kan hunguriga ku dhaca, kan sambabka ku dhaca. 14 noocoo kansar ay sheegaan. Haddaad netka gashaan, bal YouTube smoking intaad ku qorta gal, dabeetana sawirrada kuu soo baxa arag ee dhakhaatiirtu ka warramaysa ee caafimaad. Waxaan is leeyahay haddaad maalin qura daawataan dib umaydan cabteen, ama qofka daawada kuwaasi dib uma cabbeen. Wuxuu leeyahay adraar nafsiya, oo waa maxay? Iraadadu kaa qaadaya, addoon baad u noqonaysaa, ilan waa lacagta adumaad la daba ordaysaa adoo og inuu ku dhibaye. Cabiidu shahwaat baad soo baxaysaa, idmaanku addictionka waxaasu keena. Wuxuu leeyahay mafaasid ijtimaaciya, oo majaalistuu xumaynaya, oo environmentkuu xumaynaya, oo maxaa la yidhaahdaa, gaadhi sigaar lagu cabbay haddaad soo fuusho fuushanaan kari maysid. Environmentka o dhan buu xumaynaya. Qiiqa la leeyahay ha la joojiyo waxaa ka mid ah qiiqa sigaarka. Diintaaduu xumaynaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxyaaba xalaalah laakiin waxoogaa ur yaroo la naca leh ayuu yidhi haddaad soo cuntaan jamaca ha imanina. Basashu waa xalaal, soo maaha? Iyo toonta iyo waxaa la yidhi haddaad soo cunto jamaca ha imanin. Ka war haddaad sigaar soo buufiso, qurmunka la timaadid, intaad hortiisa ku bakhtiso aad soo gashid. Wuxuu dilayaa sigaarku, wuxuu sababaa albuxa almusmina bay yidhahdaan, qufaca joogtada ah. Wuxuu sababaa bay yidhaahdeen in qofka urtiisa iyo dhadhankiisuba ay yaraadaan oo uu qiiqa kani bedelo. Wuxuu sababaa bay yidhaahdaan strokeskan maskaxda ku dhaca. Dadkan la leeyahy inuu dhaco stroke baa ku dhacay, waa sabab ka mida waxyaabaha sababa. Wuxuu kaloo sababaa jaltaadka qalbiga ku dhaca, wadna istaagga, xididada xidhma. Wuxuu sababaa tiibayda sambabka ku dhacda. Wuxuu sababaa bay yidhaahdeen gabowga. Qofka sigaariyacabkii bay leeyihiin 10 sannadood buu da'diisa caadigaa ka weynyi, yacni wejigiisa iyo jacaabiidda ku yaalla iyo jidhkiisa markaad u eegto iyo da'da uu jiro marka laysu eego, yacni 50 jirka sigaariyo cabkii 60 jir buu la muuqaal yahay sigaar cabbin. 10 years cimrigaaga ka mid ah. Waayo unugyada dib u nooleeya jidhka ee renewalka ku sameeyu waxyeelaa. Saa daraaddeed shaykhuukha mubakira bay yidhaahdaan, gabow degdegaa ku dhaca oo qofka kale uu ka horgaboobaa. Maxaa keena In dadku sigaarka cabbo inta ugu badan dacfi iimaaniya, isku dayasho. Inta badan dadku markuu dhallinyaradayay buu bilaabaa, dhowr iyo toban jir. Mid kaloo cabbayuunbuu arkaa, wuxuu idhaha, balkeen waxani wuxuu dhadhamaya eegne. Laba cashuu buufiya, hadhowna wuu u baahdaa. Diintoo dadka ku yar, jahligoo ku badan, oo waxaan uu ku socdo inuu sun yahay, kansar inuu cabbayo aanu ogayn. Asbaabo badan baa keena waxyaabaha kan. Marka ayuha alaxiba, darsiga kan iyaga waxaan ka soo naqliyaan badiye, nusuusta sharcigaa maan badinin. Waayo in badan baa wadaadadayna war waa xaaraan, war waa kan, waa kan, waa iska wadaaddo kalea yidhi waa shubha iyo waa karaahiye, Sheekh hebel baa yidhi. Waxaa dunidu intaanay cilmiga bahalkan ogaan waa la muransanaa. Saynis yahanaduna waa muransanaayeen, wadaadaduna waa muransanaayeen. Waayo waxa kani wuxuu geystaan la garanayn intuu leegyahay. Maanta se cidima muransanaa. Ninka murma maanta waa nin aqoon darra haysa uun, bahalkaanu garanaynin, sigaar iyo shiishad iyo kuwan baanu akhrinin, waxaa dunidu ka sheegtee laga qoray ee cilmiga ayaanu arag. Saa daraaddeed buu muranka la soo taagay inuu yidhaahdo waa karaahiye iyo waa kan iyo baabkaa inuu galo, yacni waa aqoon darro. Si haddaba qofkii cabbayaana cambayina isagoo is og inuu isu sumaynayo ha ku dhinto, kii iska daynayana uu iska daayay. Waxaynu u sharaxnay waxyaabahay ka qoreen iyagu iyo ka yidhaahdeen. Ilaahayna wuxuu ina faray inayna nafteenna halaagin marnaba, tayibaadkana inaynu cunno, khabaa'ista iyo waxa xunna inaynu iskaga tagno. Sala allahuma calaa Muxammadin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Bismi illah, alxamdu lilah. Sheekha, su'aalaha qaar gabdhuhu ama kolleyta wix soo dira ma aqaan, gabar iyo kolleyta qaarkood gabdhaha soo diray mobailkaygii hore shalay bay isticmaaleen. Marka su-aasha u horreysa, sheekh, daawooyinka la isku caddeeyo oo dumarka ay isku caddeeyaan, inkastoo mawduucan aysan calaaqa toosa la lahayn, laakiin kollaytaba waa ka agdhowda. Marka maxaa darara oo ku jira? Su-aashaasaa lagu weydiinayaa.
Waxyaabahan la isku caddaynaya waa chemical aad jidhkaaga ku beddelayso. Idan waxay leeyihiin waa sumuhu ka mid yihi. Weliba waddannadan aan la baadhin waxa ku jira, waddannada qaarkood wasaaraadkooda sixada xoog u baadha, waddannadan qaarkood aan waxba la baadhin, mararka qaarkood baa maadooyin radioactive ah, mercury baa ku jirta, waxay ismariyaan qaar ka mid a. Idan horta su-aasha koowaad waxay tahay, qofka bini aadamka ahi sidii Alla u abuuray inuu ku qanco weeyaan. Marka koowaad, sancada Ilaahay waa wada qurux badantay, sancada Alle wax foolxumi kuma jiraan. Waxaan ahayd qofka muslimkii inuu bima qasama Allahu lah, wixii Alla uu gooyey inuu ku qanacsanaado. Walidaalik inta aan ka akhriyey ee ku saabsiisan adawaatu tajmiilka si laysku caddeeyo waa inay sun yihiin, aanay caafimaadkaagana u fiicnayn. Walidaalik jidhkaaga ha sumaynin. Muddo yar markaad isticmaasho waxaa dhacaysa diirka madow baa kaa tegaya, caddaantaad xataa doonaysa yeelan maysidee waad gubanaysaa, barbar madow baad yeelanaysaa. Marka dambe xad baad gaadhaysaa dabku aanad u dhowaan karin, kijada ma geli kartid oo hadhow wax ma karin kartid. Xad baad gaadhaysaa marka dambe duqsiga iyo xasharaadku ay ku cunaan. Idan waad sii soconaysaa ilaad baaba'do. Hamoodin labada wiiga hore aad cadcadaanka waxa aad u muuqatay inay sidan ku joogayso, wuu isbeddelayaa jidhku totally. Marka waxaan idinkula talinayaa inaydan ismarinin. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha labaad, qaadka waxyaalaha ugu badanoo runtii Kenya marka la joogo dadka runtii baabi'iyey caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba waa qaadka. Marka arrinkaas Inaad dul istaagtid baan jeclaan lahayn, su-aalaha lasoo diray ka mid yihiin. Baarak Allah fiik.
Ciddii balballaadhin ka rabta waxaan odhan lahaa, waa laga yaabaa netka inay ka helaysaan laba cajaladood aan qaad kaga warramayo. Chemically wuxuu ka samaysan yahay, taariikhdiisa, wuxuu ahaan jiray, waddaduu soo maray, Soomaalida iyo qaadku halkuu ka soo galay, siday u cuni jirtay, hadda siduu marayo. Qaadku marka lasoo duuduubo, Yurubiyanku dhowaan bay baxdigiisa bilaabeen. Beri hore shan ninoo Scandinavian ay soo direen, shantiina meelaha intay marmarayeen kaneeca laysay. Waa qolada scientific nameka uu hadda leeyahay uu bixisay. Laakiin markaan soo duuduubno, qaadku hadda United Nationka wuxuu ka yahay drug, drugsku ka mid yahay, maandooriyayaashu ku jira, waa mukhadar. Dowladaha reer galbeedna inta ugu badan mukhadaraadku ugu jira, qoloba level uu ka taagan yahay. Waxaa ka mid yahay qaadku maadooyinka ku jira cathine iyo cathinone baa ka mid ah. Cathinku waa qaatiin, waa cath, waa qaat bay ujeedaan. Cathine qaatiin weeyaan iyo cathinone. Cathinone maadada la yidhaahdo waa maadad nerve systemka qofka khalkhal gelisa, dabeetana jidhkaaga dagaal aanu ku jirin bay gelisaa, wax badan bay markaa sababtaa. Cathintu waa ta khatarta, cathinontu waa ta khatarta. Ta ka hoosaysa xataa cathinta ahi waxay ka mid tahay druggan laga baadho dadka isboortiga cayaara, doobka laga baadho dadkan ordada. Haddii cathine lagaa helo waa mulqi cayaartaadoo dhammi, waa drug baad soo cabtay weeyaan. Cathinonkana kaba kaalay, wuu ka sii sarreeya. Waxa uu sababaa waxyaabo tiro badan leh. Mawaad kalena waa ku jirta. Maalan suntan hargaa lagu megdiyaa qaadkay ku jirtaa, waa waxaan afka u caddaada iyo ciridka iyo meelaha kale waxay u caddaadaan. Waxaa ku jira sunta haragga lagu megdiyo, haragga markay megdinayaan sumahay ku shubaan, sun ka mida ku jirta. Waxaa ku jira dee wuxuu u baahan yahay malaa wakhti badan in la siiyo haddii la rabo in laga hadlo. Calaa kulli xaal, dee waxaa idinkaga filanaya qaadkii Yurub la geyn jirayna Soomaali 476, 467 milyan oo gini bay ku isticmaali jirtay. Somaliland oo qurana 500 iyo dhowr iyo 20 milyan baa lagaga isticmaalaa. Koonfuroo ka ballaadhanna intaad u malaynaysaa in lagu isticmaalo? Markaas dhaqaala dareer intee leeg buu inugu hayaa? Shaki kuma jiro inaanu wax badan sigaarka ka sokaynin, inuu la nooc yahayo shaki kuma jiro. Waa jirtaa culammadeennii hore inay qaar cuni jireen, waayo lama ogeyn wax ku jira. Geed caadiya oo un khudaarta ka mid ay moodayeen markii la cunayay. Annagu dee waqooyiga aanu joogno, masaajiddii hore qadiimka ahayd dhammaanteed masaajid waliba qol lagu qayilaa buu leeyahay. Masaajiddii hore qadiimka ahayd waxyaabaa laga barakaystana wuu ku jiray, laakiin markii la ogaaday suntuu yahay waa laga tegay. Culammadii way iska daysay iyo dadkii cuni jiray. Dhakhaatiirtuna aad bay uga digayaan, bugaag badan baa laga qoray. Calal aqal waxaa akhridaan buug yaroo nin Soomaaliyeed qoray oo la yidhaha Hadimooyinka Qaadka, Maxamed Cabdi Daawud, Hadimooyinka Qaadka. Wuxuu ka warramayaa bahalka iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo baadhitaanadii cilmiga ahaa ee lagu sameeyey iyo waxyaabuu jidhka ku sababo, xanuunada uu keeno. Calaa kulli xaal waa sun isaguna hala iska daayo. Wallahu aclam.
Waa sheekh, xashiishka la farsameeyey oo sidii sigaarkoo kale wax yar loo duubay, haddaan la badsan ka warran?
Waa garateen bay ila tahay waxa u qosasheen. Xashiishu waa cannabis de, waa marijuana, waa mukhadar caan oo dee dunidoo dhan laga yaqaano inuu mukhadar yahay, dunidoo dhan baa og. Marka dee mukhadaraadku ma bannaano diinta islaamiga. Wallahu aclam.
Are you allowed to drink alcohol?
Wuxuu leeyahay qofka haddii operation lagu samaynayo ama dhibaato kala qabsato, in mararka qaarkood, ma garanaysaa, uu wax adiga alcohol inuu qaato, cabitaan buu ka cabiray, drink alcohol, maxaa diinta ka qabtaa?
Khamri in la cabo. Khamrigu waa sun. Waxay dhahaan dhakhaatiirtu waa sunta qura ee masmuuxa dunida ee la iibiyo, ee dowladu iibiyaan, waana sun. Maadaama uu sun yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waa bukaane, caafimaad ma keeno. Markuu nabigu yidhi waa xaaraan, ayaa waxay ku yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, dadka bukaannu ku daweynaa. Qaar baa yidhi. Wuxuu yidhi, war isagaa bukaane eh, daawo maaha. Qolo kalaa u timo, waxay yidhahdeen, meel qaboobaa baanu degannahayo, waa isku yaro kulaylinaa, ka taga buu ku yidhi. Wax kasta oo sabab oo ay sheegeen wuu diiday nebigu. Kan baanu samaynay, kan baanu samaynay, kan baan, wax kastaoo sabab oo ay sheegeen wuu diiday. Marka alcohol haddaad operation leedahayna ku caafimaadi maysid, waa uun dhib kaloo aad sii siyaadsanayso. Alcoholku dee waa Qur-aanka uu ku cadiyey xaaraantinimadiisu, isagu ijtihaad wadaad maaha iyo wax loo baadhbaadhayo ma dhib baa keenaya mise ma keenayo. Binasi kitaab illaahi buu mamnuuc ku yahay. Saa daraaddeed alcohol sinaba uma bannaana. Wallahu aclam.
Bismillaah. Sheekh, dadka sigaarka caba ama shiishada caba in la liido oo lagula hadlo kelimaad lagu liidayo, diinta maxay ka qabtaa?
Bini aadamka dee lama liide, waxbaa loo sheegaa. Liidistu ila waa ismaagise, soo isdifaaci maayo haddaad liiddo. Inaynu wax isu sheegno oo iswaanino oo qofka wanaag aad ugu yeedhaba meesha taale, in la liidaa meesha ma taalo. Wallahu aclam.
Sheekh, ka waran tubaakada Soomaalida ay cunto? Macnaha waxay u jeedaan cunitaan tubaaka lama cune, tubaakada halkaa la geliyo oo Soomaalida ay isticmaalaan oo bishinta iyo ilkaha dhexdooda la geliyo, ka warran bay kuleeyihin, sheekh.
Dee markaan bilaabaya waxaan kuu sheegay noociyaadka tubaakada loo cuno: mid afka la geliyo, mid sanka la geliyo, mid qiiq laga dhigtoo la cabo. Wuxuba oo tubaako, waxbaa soo kala reebi, wuxubana xanuunada waa keenaa. Si kastoo aad tubaako u cabtaa waa poison. Wallahu aclam.
Dad badanoo waxaa jira runtii in loo duceeyo ama dhibkan daraagiska laga maaragtay ayaa haysta, ama maaragtay shiishad ama dare ama xashiish dad baa le. Marka dadkaas markii jalsada la dhammaynaya ha loo duceeyo, insha Allahu tacala waa yeeli doonaa. Kaloon sheekha ka codsanayna, isagaa musaafira, dadkaa ducada codsanaya oo xanuunsan ama dadkoodiibaa xanuunsan ama dad baa soo faray oo yidhi meeshaas shuyuukhda ay joogaan hana looga soo duceeyo, bal ducaa inuu u duceeyo insha Allahu tacala, casa Allahu inuu Ilahi subxana wa taala ka aqbalo.
Bismi illah, alxamdu lilah. Ilaahay inta bugta ha caafimaadiyo, caafimaad khayr qaba ha siiyo, inta dhibta haysatana dhibta ha ka qaado, dembigeennana Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, wixii mashaakil aynu ka cabanayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga kor qaado, wixii wanaagaan rajaynayna khayra Allah inoo xaqiijiyo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.